Kolley walaalkeen Mustafe dardaaran badan inoogama baahno, waddanka xilal kala duwan buu kasoo qabtay, shaqadiisana waa lasoo tijaabiye, waa la garanayaa. Mustafe waxaan usoo jeedin lahaa, annaga xildhibaano haddaan nahay, dowladnimadu waxay noqotay qofka xildhibaanka keliya in wax kastaaba ay ku xidhan yihiin inuu qabto. Baasaboorada dhankoodana mushkilad weyn baa naga haysataa. Waxaan rajaynayaa agaasimaha cusub Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow inuu arintaas u fududeeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dad badan baa jiro xildhibaanadooda soo gaari karayn, haddana ay dhib badani ka haysato in baasaboorradii da-da wax ka khaldan yihiin, magaca wax ka khaldan yihiin. Marka fursaddan anoo kaga faa'iidaysanaya walaalka Mustafa, waxaan maanta usoo jeedinayaa in la raadiyo xal kale oo dadka muwaadiniinta ah iyagoon xildhibaan raadin ay u fududaanayso inay shuruudo kale xataa ha lagu xidho in ay iyagu baasaboorkooda bedelan karaan magaca, haddii xataa loo sameyn karo department gooni ah oo xalkaas geli kara. Walaalka Mustafe waxaan u rajaynayaa guul. Waxaa hadda kuu dhiman baan u malaynayaa xil madaxweynenimo, insha Allah iyadana waad gaadhaysaa, waanad u qalantaa, hogaamiyaa tahay bulshada Soomaaliyeed ilaa waqooyi saaxiib buu ku leeyahay, koonfur Soomaaliya o dhan buu ku xidhan yahay Mustafa Dhuxulow. Marka waxaan kuu rajeynayaa walaal in Ilaahay xilkana kugu asturo, wax badanna aad meeshaa ka bedesho.